Hagaag. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu sheegay udhiisa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan cawaaqibka ka dhasha xayiraada la saaray maamulkiisa, isagoo sheegay in weli dadka ku nool Jubbaland ay dareemayaan xayiraada la saaray. Waxauna sheegay in ay ka dhalatay xayiraadaasi waxyaabo badan ayna kula xisaabtami doonaan, sida uu sheegay dowladda federaalka.
Waxaa nasiib darro ah inay tahay siyaasad aan danta shacabka iyo dalka iyo dadka midna la danaynaynin, oo maanta qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee in ka yar half an hour, nus saac ka yar u soconaya Dhooble oo gurigiisii uu yahay, ama maamada xanuunsanaysa ee Kismaayo intaa u kala soconaysay inay 4 saacadood iyo badh rooda soo qaadato, oo laga yaabo mararka qaarkood intay diyaaraddii ka tagto inay degto oo magaalada Xamar oo markaa ayna dan ka lahayn qofkii uu u gudbo. Waan ka xumahay taasna mas'uuliyaddeeda. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna inay su'aalahaas weydiinayeen mas'uuliyiin, ayna u baahan tahay ciqaab wadareed u baahan in jawaab loo helo. Waa ciqaab wadareed bulshada intaa la eg, dhibaatada intaa la eg loo geysanayahay. Mas'uuliyad sidee Abuu qofku ku sheeganayaa ciqaab wadareedka intaa la eg ee saacadaha intaa la eg lagu qaadanayahay? Waa wax mustaqbalka laga xisaabtami doono, taariikhdana geli doonta. Waxaan rabaa inaad ka diyaarisaan ribood qoraala oo ku saabsan ruudka Nairobi iyo wareegga qofku saacadaha uu ku qaato iyo kan Dhooble iyo meel kasta oo ruudkeeda la wareejiyey. Waxaan aanan garanaynin waxa kala xidhay Soomaaliya oo dhan inay magaalo walba magaalo u furan tahay, meel walibana international flight ay leedahay oo toosay u tagto, iyo caqabadda siyaasadda. Waxaa laysku hayaa hadday siyaasad tahay, siyaasaddu haddii lagu dhaqmi waayo sharcigii oo dastuur lagu kala bixi waayey, haddii siyaasaddii dowladdu mas'uuliyaddii ay qaadan weydo oo laga wada hadli waayey, inay noqoto aargoosiga ay dowladda kari kartahay maanta jirtahay ciqaab wadareed inay bulsho u geysato oo noocaa u dhaqanto, taa macnaheedu inuu yahay inaynan ahayn dowlad mateli karta shacabka, gabtayna mas'uuliyaddeedii, aan u qalminna inay ummad hogaamisahay, waa wax aada u adag. Marka waxaan idinka rabaa caddaymahaasoo dhan inaad soo qortaan, cidday khusayse lala wadaago, baarlamaanka federaalka u haya arrintiisaas, idinkuna shaqadiin aad sii laalaabtaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayuu kaasi ahaa oo weli natiijada doorashadiisa aysan aqbalin dowladda federaalka. Madaxda hay-adda culimada Soomaaliyana waxay ka jawaabeen buuqii ka dhashay weliba hadaladii Sheekh Somow uu ku weeraray wadaadka Sheekh Umal oo qorshuu yahay maanta gelinka dambe in muxaadaro uu ku qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo weliba culimo kale oo ka tirsan isla hay-adda oo xalay goor dambe shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in Sheekh Somow uusan ku matelin hadalkii ka soo yeeray culimada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Waxa ay eedan u jeedeen Sheekh Somow, waxayna sheegeen in hadallada ujeediya ay tahay waxa isaga u gaara, laakiin wadaadka Sheekh Umalna ay ku taageerayeen qabsashada muxaadarada maanta uu ku qabanaya. Waa kan Sheekh Bashiir Axmed Salaad arrintaa ka hadlaya.
Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarkaa ah. Midda labaad waxaa weeye, haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aal u qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay nala soo xiriiray ahayd. Wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabannay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Markuu shiikhu inuu maaragtay yani ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayn leh. Hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanteen mas'uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baa wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baa wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaata ay jiraan ama nebiga sal alay wasalam loo gafay ama diinta loo gafay, in waxay ahayd maxaanku idhaahaa laiswaraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhammaystiran loo wada qaato. Midda kale waxaa weeye, annagu waxaan ku wada shaqeynayna waxaa weeyaan waa midnimo diintaas iyo ummaddaas iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maslaxadda caamkaa in laga wada shaqeeyo ayay ahayd. In dadka la kala geeyo oo gaar ahaan culimmadooda waxtarka ah oo miisaanka leh oo wax ku oolka ah in la iska hor keeno iyo shacabka, waxa maanta maslaxaddeenna ah ama loo baahan yahay ma aha. Tan kale waxaa weeye, shiikhu kelimadda uu beri jeedinaya insha Allahu tacaala waa kelimo caama, waa nasiixo caama.
Waxaa weeyaan dadka lagu baraarujiyo war dhibka nahaya oo kala nooc nooc ah oo intaasoo nooc ah dhibkaa nagu dhacaya, cabbaarra nahayey, muxuu nagula dhacay, maxaa looga bixi karaa? Wuu ka hadlayaa shiikhuye. Shiikhu wax gaar ah ama kooxaysi ama firqo ma ka hadlahayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa meeshan in kelimadaas ay tahay ama nasiixa sheikhu jeedin doonaa waa maslaxa caama in la yimaado.
Baraha bulshada ayaa si weyn shalay ilaa xalay loo hadalhayaa hadallada ay isdhaafsadeen labada wadaad. Sheekh Umal ayaa ka mid ah wadaadada sida weyn ay Soomaalida u taqaana, kaas oo qorsheynaya in maanta muxaadaro diini ah uu ku qabsado garoonka kubadda cagta ee Conis. Wararkeena kale waxaa ka haray ehelada Allaha u naxariistay gaashaala dhexe Cabdi Cali Sayid 6 bil kadib weli waxay baadigoobayaan in cadaaladdu uu helo sarkaalkaas oo ka tirsan ciidanka booliiska oo lagu dilay 6 bil ka hor magaalada Muqdisho, ilaa haddana weli aan baaritaan rasmi aan lagu sameyn. Axmed Tifo Xasan ayaa warbixinta ku eegaya.
7dii bishii Juun ee bartamihii sanadkan ayay ahayd markii lagu arkay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya isaga oo meyd ah, islamarkaana xarig qoorta uu ugu xiran yahay xaafadda Sheelooda degmada Xamarjajab ee gobolkan Banaadir. Allah u naxariistee gaashaanla dhexe Cabdi Cali Sayd ayaa loo qaaday meydkiisa xarunta dambi baarista ee CID da xilligaas, waxaana lagu aasay qabuuraha Isbitaal Madiina ee Muqdisho. Waxaa la sheegay sarkaalku inuu isdaldalay, ha yeeshee eheladiisa ayaa aaminsan in marxuum gaashaanla dhexe Cabdi Cali Sayd uusan isdaldalin balse la dilay. Taliska booliiska waxa ay shaaciyeen in baaritaano lagu sameynayo sababta ka dambaysay geeridiisa. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen barteeda Facebook qoraal ay soo dhigtay ayay ku sheegtay xilligaasi in baaritaanadu ay wadaan qaybta dambi baarista ee CID da, waxa ka soo baxana ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Ehelada marxuumka geeriyooday oo hadlay ayaa sheegay in sarkaalka ay u yeereen saraakiil ka tirsan ciidanka, isagana uu ku wargeliyey qoyska in loo wacay dibna uu usoo laaban doono, ha yeeshee la arkay subaxii isagoo meyd ah. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in la isku dayey in la diido baaritaan in lagu sameeyo geeridiisa, wakhti kadibna loo qaaday CID da, ha yeeshee aan la baarin sida ay yidhaahdeen.
Marxuum Cabdi Cali Seed Kulan oo ku geeriyooday xerada Sheelare dhexdeeda, sarkaalna uu ka ahaa degan, isagoo soo hoyaaday habeen loogu yeeray, uu ku yidhi islaantiisa: "Waxaa ii yeeray saraakiil xerada joogta ay ii yeertay, oon ka soo laabanayaa." Dibna uusan u soo laaban. Waagu markuu beryana la arkay maydkii marxuumka oo yaalla meeshii lagu hayay waardiyaha agteeda lagu arkay. Markii lasu yeeray oo ummaddii lasu qaylo dhaanshana ay diideen saraakiishii dowladda oo xerada ka tirsaneed iyo biliiskii yimid ay diideen in la baaro ninkaas waxa ku dhacay iyo waxa uu dhintay la baaro ay diideen.
Waxaa kale oo eheladu ay sheegeen in dalku uu leeyahay dowlad loona baahan yahay cadaaladda in la helo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in laga qanciyo halka uu ku dambeeyey kiiska marxuumka, una baahan yihiin in cadaalad la marsiiyo dadkii ka dambeeyey, sida ay sheegeen dilka marxuum gaashaanla dhexe Cabdi Cali Sayd.
Dowladaa ka dhisan dalka. Waagii hogaamiyey kooxeedyadii oo qofkii la dilo la aqoon wey jiray ciddii dishay iyo cid baarta aan la raadi jirin ma aha. Dowladaa dalka ka jirta in la arki waayo.
Shukri Cabdi Cali Sayd oo ka mid ah carruurta Allah u naxariistay sarkaalka uu sideed ah ayaa Risaalo u sheegtay in lasoo wacay aabbaheed, kadibna loo sheegay in isaga oo xidhan dharkiisa darayska uu guriga ka soo tago, subaxdiina ay arkeen meedkiisa.
Magacayga waa Shukri Cabdi Cali Seed. Waxaa dhalay marxuumka dhinta, Allah u naxariistay, Cabdi Cali Seed oo lagu daldalay xerada Sheelare. Aabe marka ugu horeysa horta waxaa lalahay meesha uu degan yahay kabax. Markii xigtayna aabe asagoo warbixin laga sugaayo telefoona loo soo diray habeenkii. Waxaa la yidhi: "Cabdiyow, waa inaad soo baxdaa, bannaanka noogu imaataa adoo dariiskaaga wadatid." Dariiskiisuu xirtay, wuu labistay aabe, koofidiisa wixii dhan wuu xirtay, wuuna baxay. Subaxiina meedkiisaa laga dhex arkay xerada. Xitaa meesha uu lagu daldalay uu surnaa iyo meesha ciidankii ay taagnaayeen, xitaa haddii la dhaho wuu isdaldalay, meeshaas qof bili'aadana ama ka nuxsan karta haba yaraatee ma jirto. Maya, aaba wax kale nooma sheegin. Aaba miirkiisana taam uu ahaa, meel lama xanuunaynin, mana xanuunsanayn.
Aabe haa, wax walba oo ii sheegan jiray, laakiin waxyaabaha qaarkood uu dhihi jiray, aabe ma wanaagsano inaad dadkaas wararkoodii inaad dhegaysto, ma fiicno. Aabe mushaarkiisa waa qaadan jiray, sababtoo ah ani waxbarashaa dhigtaa, waxbarashadana asaa iga dhiibi jiray. Qof haddii ani wax aa baranayo oo waxbarashadeeda lacagta hadduu la siinaynin ma heli lahayn, soo maahan. Nolosha hadda taan alxamdulillah waa la iska roon yahay. Walow meesha ay degnaayeen xitaa loo ansixinin oo la dhihin iska jooga, wax la soo hadla ama wax la hadla mase jirin. Maya, dhulka dhul dowladeed ah, wuxuuna u deganaa amnigiis siduu ugu sugto meeshaas, wuxuu ugu soo galay meeshaas ay ahayd. Aad uuna cabsoon jiray, dad badan ay raadsanaya inay dilaan rabaan uu dhihi jiray. Aaba saas aawadeed uu xirada u dhex degay, ayakoo amniga ka doontay, ayakana way dileen. Ilaa hadda wax loo soo xiray ama nimanka xitaa habeenkaas heeganka lahaa hal qof xitaa lagama xirin ama lagama wareysanin. Maya, labadaas nin oo carbaabi jiray xitaa maalintii habeenkii uu dhiman doono aaba islaanta uu qabay wiil ee dhashay uu wacay, wuxuu yidhi haddaa dhinto cawada waa la dilaya, haddaa dhinto labadaas nin ay dilay ee ogaada uu dhahay.
Shukri waxa ay sheegtay in baaritaan dheer aan lagu samaynin kiiska aabbaheed, meeshaasna looga haray, cidna aan loo xirin, iyada oo ka codsatay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in si dhab ah loo baaro kiiskaas, cadaaladana uu helo marxuum Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Sayd oo ahaa aabbaheed. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in aabbaheed uu ka sheegan jiray laba ka tirsan saraakiisha ciidamada.
Famil ahaan iyo ka qoys ahaan wax aa kala socona haba yaraatee ma jirto. Aabe maalintii meedkiisa meesha uu surnaa ee lugta dhulka u taalay, lugna ee u saarneed maxaa la yidhaahdaa kursiga, markaasoo la qaaday oo loo soo qaaday baaritaan u qaadayna ay dheen, waxay baareenna malan, toos waxay u keeneen meesha lagu dhaqaayo. Meedkan waa la dhaqay, waa la duugay, kabacdi wax ay baareen ama ay soo raadgoobeen ama ay soo fiiriyeenna ma jirto. Aabe kiiskiisana meeshaasay ku duugeen, nalama soo xiriirin, annakaa la xiriirnay, annakaa u tagnay madaxweynaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, xitaa war waa u gudbinay, ra'iisul wasaaraha sidoo kale. Wax jawaaba ilaa hadda aa keena ma lahan. Aabaheen waa la dilay, xaqdaraan lagu dilay. Waxaa u codsanaa aabbahay xaqiisa la dafiray in lasoo saaro, nimankii dilay eena cadaaladda la horkeeno.
Allaha u naxariistay Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Sayd waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu mar uu soo noqday taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Waxa uu soo qaatay tababaro la xiriirta ciidamada. Sanadkii 2008-dii magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayuu ku soo qaatay tababar loo qabanayay taliyayaasha saldhigyada, waxaana qabanayay booliiska dalkaasi Uganda, waxaana maalgeliyey UNDP da Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii ayuu qaatay shahaado tababar mehradeed ku saabsanaa kor u qaadidda iyo aqoonta saraakiisha, waxaana uu soconayay tababarkaasi muddo ku siman hal bil. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen oo aan isku daynay inaan xiriir la sameyno nooma suuro gelin si aan wax uga weydiino halka uu marayo kiiska Gaashaanle Dhexe Allah u naxariistay Cali Cabdi Sayd iyo waxaa ka jira hadalka ka soo baxay ehlada marxuumka.